Qaatay. Waa wiil gacan adag, waa wiil basiirkii iyo sinjigiisa gatay wey. Intii karaamada lahayd oo diinta lahayd oo nasabada lahayd oo sinjiga jecleed waa nala joogtaa, waxna waa noo shaqa tagay, waa noo imanayaan. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, qaraarka iyo miidiyaha aad la fadhidaan joojiya, qaawanaanta isqaawinaysaan joojiya, kitaabadiina dib u raacda, is astura, diyaanadan iyo baktigan iyo daawadan gaalada ay keenteenna joojiya, midabkiinii iyo allihiini abuurta u soo noqda, sumadiini iyo wiilashiinina waa inii imanayaan. Dadka waa la baraarujiyaa. Inta foosha xun oo sinjigeenni iyo diinteenni iyo soomaalinimadeeni ka tagtayna dee waxa weye ha soo daalaan, hadday soo noqdaan cid rabta male. Magool bay ahayd, Allah u naxariistee, Siyaad Barre, sida anigu taariikhda ku maqlay, nin ajanabiyaa soo doonay, suu yidhi, anigu sinjigayga iga gadan maysid. Marka dhaqankaa waa dhaqan horeyna u jidhay, haddana u jidhay. Dadkuna inay baraarugaan baa fiican. Inta foosha xunay, haddaad dalkaagii dadkaagii ka kibirtay, ora soo daal, ha nagu soo noqon baanu leenahay.
Kuwa Jamaicaanka guursanaya Soomaali ma ahee
Aado.
In yar waxaan kuu sheegayaa horta dee dumarka inagu waxaynu ku guursanaa aqoon baynu ku guursanaa.
gabdhaha walaal.
Gabadheen adeer tahay oo aad taqaano oo nasab iyo nasab u taqaano oo ehelkeedoo dhan garanayso ayaa xoola lagala baxaa intay doontaba ha noqotay oo la guursadaa oo ku dhaqmaysa. Laakiin naag aanad garanayn oo aanad aqoon u lahayn, aydaan isku sinjiyad ahayn, aniga guur ilama aha inay taasi guur uu ka dhalanayo. Nin naag Marookaana yaqaanaana dee guur u doonan maayo, tumasho mooyaane guur u doonan maayo, waayo waa dumar aan dhowrsanayn oo aan la kala lahayn weeye. Marka waxaasiba ay u yihiin professional ay u yihiin oo ku shaqaysta weeye waxooda. Marka naa kuu dhowrsan oo meel kuu joogta ma noqonayso.
Dad baa dhegeysanaya.
Marka maxaa raggan tegey waxaan u malaynayaa inaanu dee waxay isleeyihiin un baroobeeya bay isleeyihiin, aqoonna uma laha. Marka ha soo daalaan nin inadeertii iyo oo qaaliya oo dhowrsan oo sharaf leh oo ma garanaysa marwaa.
Aado. Wallaahi anigu uma arko inuu sharaf leeyahay qof $2,000 inta qaatay Marooka aaday. Anigu waxaan u arkaa qof aaday, macnaha waxa la yidhaahdo inuu soo tunto, nin tumasho aaday baan u arkaa.
Ninka Dacro, hal arrin maanta fiiri maanta dhan waxaa ku heshiin ma taqaannaa.
Waa iska test in adeer test waa test garaynayaan, waa iska test, waa test.
Fiiri, maanta dhan waxaa ku heshiin gabar Soomaaliyeed oo wanaagsan. Qurqurbaha wallaahi haddaad timaadiin yaa baa idin dilayay. Xaafad dhan aan deganahay nin iyo naag isqaba arki mayso. Garoob nin garooba meel degan iyo naag garooba meel degan. Dadku dhaqanba ma jirin, dhaqan Soomaaliya ugu dambeysay. Marka nimanka ha guur doontaane dhaafa. Gabdho wax maqlaya.
Nimanku guur ma doonanayo, tumashay doontaana gabal. Macnaha haddii gabar Soomaaliyeed aad la dhaqmi weysay oo aad dhaqan weysay, u malayn maayo inaad Marookaan dhaqanayso. Sababtu waxay tahay tiisaba daryeena tu kale wax taartaa layidhi.
War Marookaanka fiiri, war fiiri.
Nin gabar Soomaaliyeed hay waayey dee adeeroo Marookaan ma haynayo, wuu isku tumasho tegayna dhaha.
Ninka la yidhahdo Dacrow. War Marookaanku waa romantic xaqiiqdii. Gabar xaggaa kaaga soo boodayso jacaylka wax ka taqaano.
Ninkan meesha waa lagu
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaahay baan ka baqdinayaa.
Hadalka joojiya, ku socda mushtaaqay ku socda.
Gabar muslina oo tukanaysa oo mayranaysa oo calaysanaysa oo haddaa caawa fidha carruurteeda haysanaysa oo ina adeer tahay, wax ka fiican gee laga helayaa?
Marookaan laga helay.
Marookaanku waa noocaasoo muslim soo maaha? Isku dhaqan baa nahay soo maaha?
Muslimka isku dhaqan ma nihin.
Dhaqanka iyo diinta kala saar, dhaqanka iyo diinta kala saar.
Hadda fiiri dhaqanka
Isku diin waa nahay laakiin kala dhaqan baan nahay.
Isku dhaqan ma nihin.
laakiin dhaqankooda diin, fiiri dhaqankan diintu labadaba waxay ku salaysan Islaam.
Maya, isku dhaqan anaga hadda halkan South African joogaa, isku diin waa nahay, masaajidkaan ku wada tukanaa, laakiin isku dhaqan ma nihin. Soo u dhaqmaayo iyo saan anigu u dhaqmaayo maaha.
Dhaqanka wax la barahay waa oday. Dhaqanka wax la barahay waa tikida noo gooya Mareykanka Baroka u soconaa.
Dacrow in adeer
Abaa ku socda, mushtaaqay ku socda.
caawa haddaa gabadha Soomaaligaa furtid, ilmaheeday haysanaysaa,
Sax.
Dhexday xiranaysaa.
Sax.
Gabadha Marookaanka caawa ilmaha ka dhashay xagee ka doonaysaa, Dacrow?
Ilmahayga ka reebaa iyadaas ka baxdo.
Wallaahi kuwa anigu I don't have an idea.
Yaa
Kuwa doonay kuwa guursaday baa la weydiinaya meeshay ka doonayaan.
Marka ugu horeysa Carabta fiiri Dacro,
Unukaa tikid noo wada jira waana soconaa.
sharafta sharafta gabar Soomaali laga waayey.
horta hal mid ogow. Adamaya Mid baa muhiima, gabadha
Lama helayo gabar kale.
Aryaa Husniyow, Husniyow.
Carabta dhaqankoodu ka mid maaha in la furo. Midda Soomaalida halkaas ninku latii ku dhegeysaa. Carabta dhaqankooda kuma jirta gabadha in la furo.
Aryaa Xusniyow.
Waxa layna ku nacaya sheega kalarka laynagu dhegay
Xusni.
Ha.
Eebodo tikida noo gorja Xaliime Kuuse iyo fiiri Xaliime Kuuse, dadkaas oo dhan alaa wadaane ma baxirnani oo mise waa jooge?
May, aniga walaal islaan waxaan qabaa aan dhowr iyo toban sano isqabno aan ka boqo.
Tirada iska seexo, unaka dhalinyaraan abtimaan 20 jiraan tikidyarada noo wada jire. Ani 19 ku abixi rabaa shakhsiyadeeda haddaan nafteeda ku hadlo.
Baldoosow, de adiga haddii tikid kuu go-an yahay, adaa danaha
Waan salaama khiyaaray, waan salaam, waan salaam.
Adaana waxaad u socotaa inaad dhaqankaagii dhaqan kale ka doorato ayaad u socotaa.
Waxaan ku darsadaa anigu.
Macnaha gabar Soomaaliyeed baa kugu luqada oo kugu diina oo kugu
Eebo dhaqanka dhaqan kale ku dooran Hadda Soomaali dhaqan baa ku jira dee hablihii hore iyo dee aawi dee kuwa social boodboodaya maaragtay dhaqankii ka tagay.
2000 oo doolar baad maanta waxaad u egtahay marka Nin soo shimaysanayin baad u egtahay soo tumanaya ninka Maraykanka jooga wuxuu yimaadaa meesha la yidhaahdo Morocco wuu ku tuntaa adiguna sidaasoo kale tahay macnaha.
Eebo soo eebo soo tumama habada meesha ka soo aroosa diin leh Oo Soomaaliya kale dhaqankayga bara.
Ambara ma xayawaanaad ku soo kaxaysanaysaa?
Ya. Ha.
Maya, ii sheeg, ma xayawaanaad soo kaxaysanaysaa?
Khiyaar inaa ku darsada xogaa.
Argaraad soo dhawow.
Qofku dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, dal buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Waan soo kaxaysanaa Soomaaliya keena kula ma soo kaxaysee?
Arya Eebo kuwa oo la raray oo dibidaha loo raray oo kuwa dhaqankay ka tagay ma hilmaantee?
2000 ku soo kaxaysee. Kuwe?
Soomaalida dee dhaqanka oo dee hablihan Soomaaliya laga kasi jiray xaggee jooga?
Yaa halleeyey? Yaa halleeyey? Rag Soomaaliyeed baa gabdhaha Soomaaliyeed halleeyey. Rag Soomaaliyeed baa dilay, rag Soomaaliyeed baa bahdilay, rag Soomaaliyeed baa Yurub geeyey, rag Soomaaliyeed baa Yurub kaga inay shaqaysato oo ay wax qabsato ma yaa diidan, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa mujtamaca Soomaaliyeed baan ka hadlayaa.
Onakan waa soo dhoofinaya Marookiyaankaas oo dhexda yar mataqaana oo dee casaanka ah mataqaana dalkaa kale dee waxyaabaha dhan waa wada barayna.
Anigu I don't speak personal and personal affairs. Waxaan ka hadlayaa mujtamaca Soomaaliyeed ee dalkanagi jooga ayaan ka hadlaynaa.
Ari soo dhawow gudoomiye. Habta ma
Waayahay, bal anaa ku darsay bal xogaa hadda bal bal yar
19 Xaliimo Kuuse iyo Xaliimo Qiiqe oo dhan xaggeeda uma socdo.
Ma in been loo
Ukaada inankaa soo dhawaada.
Niyahow akhyaar, horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Horta barnaamijkan aad ku hadlaysaan waa barnaamij fiican weeye.
Sidoo kale gudoomiye soo dhawow.
Annagu markii hore waxaanu naqaanay dumar Soomaaliyeed. Dumarkii Soomaalidana hadda qofkii garanayaa garan, kuwii wadanka joogay, kuwii qurba joogay way bahaloobeen niyo, way bahaloobeen. Marka ninkii isagu xoogaa wax haysta ee ishuba, waxaan is leeyahay ha soo bedesho, ha soo arko. Waayo dadkaasi Marookiyaanku dee kulleyba waa dad dowladnimo ku soo koray oo waxoogaa dhaqan leh oo waxoogaa yar ilbaxa weeye.
Aad iyo aad.
Maryooledeeni iyadoo baadiye laga keenay, war anugu hadda qurbaan joogaa, dumarkii qurbaha markaan ka yaabay bahalnimadooda, kuwa waa waxaa moodaaba inay business ku jiraan, business oo ma taqaannaa markay laba dhasho waxay rabtaa inay ninkii buriso, ninkii erido, ay lacag samaysay rabtaa, iyadoo adigoo biilaya xaafadoodii. Fiiri, eeg, xaafadoodii baad biilaysaa, iyadii baad biilaysaa.
Adeer, maya, horta shakhsi aan ka baxin.
Horta han degdegin, han dhamaysto sheekho, han dhamaysto, horta han dhamaysto, han dhamaysto.
Meesha kama hadlayno shakhsi.
Marka dumarkeeni waxaa
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan kulli saas
Waa jumalo ku socda muha ku soco
moodaa inay waxoogaa yar bahaloobeen, bahalnimo nacam, business inay ku jiraan. Marka iyagii nacam mid kasta waxay ku leedahay anu nima waaya, laba ilmay haysataa, ninkii la raadinaysa ay shaxaad ka qaaday, wax ka gurto, ilmahaagiina haysato, adigana biil lagaaga jaro ilmihii.
ku soco gudoomiye. Haye.
Afrikaa tagaysaa, waxay ku leedahay guri afar qola soo kiree, alaabo ka buuxi, naag jaariyad soo qabo, guriga ka shaqaysa.
Haye.
War adeerayaalow, bal waxoogaa in la bedesho way fiican tahay, in wax kale la soo arko waa fiican tahay.
Haye.
Marka maryooley waxaan leeyahay adeero raalle ahaada, annagu waanu soconnaa. Ani laftii qurbaan joogaa, insha Allah bisha February waa socdaa. Hadda waa la hadlaa, qof dumar aan la hadlaa, waa socdaa hadda insha Allah.
Ebo adaa waxay ku taqaanaa wadankaas markaad tagto inaad luuqad baratay waxyaabaha saro ay kaa rabaan.
Waa saas weeye.
Ebo unaka alabaadir xamar intaan soo joognay, alabaadir ka soo barnay intaan
Dacri soo qabo dacar.
Okay.
Dacar soo qabo.
qurbaha meelaha soo luuqad waa barnay, ma fahantay? Ani 19-ka bisha anaa tikidka ii go'an yahay.
Ku soco solo
Raggaana ciilkooda hayaa.
Gabdhaha gabdhaha
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Soomaalida waxbaan kala yaab walaalo. Hal ciladay leeyihiin.
Haye. Haye.
Xaggaas haddii loo socdo waa socdaan. Inta haddii loo socdo waa socdaan. War dhaqan haddii la dhaho dhaqan male. War diin haddii la dhaho dadka ugu diin xun waay. War haddii la dhaho qaabkay u socdaan xataa maba la garanayo, ma fahanti? Dhaqankooda wax ka tagay Soomaaliya laga helaa, wax diintooda ka tagay Soomaaliya laga helaa.
Haye.
Marka waxaa waay wiilkan hadda dhahaayay gabadha guriga soo kiree leedahay, just gurigaa kireenahaa, ilmaha adaa dhale. Waa ku qasban tahay.
Haye.
Kaasi South Africa joogaa baan u malanaya kuwaasaa guryaha kirada.
Ma fahantay? Adiga hadda waxaad u socotaa walaalo, adiga hadda waxaad u socotaa dadaadan af aqoonin oo diin aqoon oo dhaqan aqoon oo meele ka imaata aada aqoon oo backgroundkeeda aadan garanaynin oo wixii ay ahaan jirtay iyo wixii ay qabtay aadan garanaynin, just xataa caafimaadkeeda dhuma haysid.
Haye.
Caafimaad ahaan ma ogid.
Dhakhtaraa jooga waxaas dhakhtaraa joogaa.
Ya caafimaad ahaan dee.
Walaal, dadku dad qof qofku dadku markay waladul caasimad yihiin, mataqaanaa, meelo ay magaalooyin kusoo koraan, ay dowladnimo kusoo koraan, nidaam kusoo koraan, waa dada, waa qofa wax fahansiin karto, waa qof ku fahmi kara haddaa nolosha dhabta kala hadasho, laakiin maryooley Waa kana wax fahansiin.
Waada kale maya dee. Dowladda iyo Nidaamka dowladda, nidaamka dee waa kukaas. Idinkaa wixii dhan baabi'iyey ragoo inaa inta waxa leysiin, haddana aad dumarka dusha ka saartaan xaq uma lihidiin. Idinkaa idin kari waaye. Idinkaa waxaa waaye gabadhii haddaa guursanaysaan iyadoo aan uur yeelanin anaa kale la guursanaysaan, mid kalaa guursanaysaa, mid kalaa guursanaysaa, tiyaa ilmaha ooga tagtay, tu kalaa ilmaha ooga tagtay, tu kalaa ilmaha ooga tagtay. How can dumarkii way kareen, wallahi way kareen, dacaro, dumarkii way kareen.
Qooqan waa haddana Maroko la aaday.
Haa, waxay sameeyaan dumarkii way garan waagii hore annaga dhaqan lahayn.
Horta kolleyba naag fiiri, naag liidato oo jilicsan aa laga tagaa, naag wanaagsan oo ninkeeda haysan karto horta ninka taga ma jiro, been waa taas.
Maxaa la tagaaba? Ninka ma walahayn kareen.
Nin banaan nin fiiri, nin banaan nin banaan warwareega haddaa aragto gurigiisaa looga daran yahay.
Ninkii waxaa arkay gabadha hadda guursanaya iyadoo uur yeelan nin kale raadina.
Hore Soomaali dhulaad fiiri, nin banaan warwareega haddaa aragto gurigaa looga daran yahay.
No, fiiri, adiga hadda waxaa leedahay Cadaana raaca, naag cadaan raaca, naagta waxay tahay mataqaani
Stress baraag waxa ka daran guriga stresskiisa ka daran.
Dee guriga stresskaas wax adiga aa samaysato waa haddaad iimaan ku qabto ilmahaaga iyo reerkaaga iyo naagtaadii, wax walba way hagaagayaan, bismillaahi la dhaho. Laakiin waxaa waaye ninka wuxuu samaysanaya shan telefoon oo kala nooce. Guriga markuu imaanaya hal telefoon oo u shidan, banaanka markuu baxayo telefoon oo u shidan, meel kale markuu tagayo telefoon nooc kale oo u shidan. Haye, dumarkii way waasheen, waa kululaadeen. Haye, ilmay haysaa, wax ma siinaysid.
Kuwa qurbaha jooga war ma ka haysaa horta? Bal kuwa qurbaha jooga war ma ka haysaa?
War qurba xataa sidoo kale waa Dumarkii way kareen.
Xaaska ku hayaan.
Nin haddaa wax raadsanaysaa raadsada, we are freedom haystiin, laakiin ma aha inaad dumarka aa ku eedeysaan dhibaato idinka ageysatay. Inaad qofka dumarka ku eedeysaan ma aha. Naagta waa dilaysiin, waxa uma siinaysaan, ilmee heesaa, maantana gurigay joogtaa, ilmihii lama korsanaysaan. Marka waxaa waay dhibka idinkaa keen, waa la karay, waa kululaadeen dumarkii. Idinkana haddaa kululaateen dee welcome, waa bixi kartiin, laakiin waxaa ogaataa baangaroonkeeda adoo aan ogeyn, qof aadan garanaynin dhaqankiisa iyo wuxuu yahay, ina aa wax ku darsato ama meesha aad tegaysa xataa maxaa kaaga horeeyo, ma yacni maxaa kala kulmi doontaa, inaa ku xisaabtamay sidaa la rabo maogi iska aad yani meesha sita meel aadan garanaynin waay. Ma arkaysid Soomaali oo dad intay soo duuleen oo dhahay maanta annaga Soomaaliya u soconnaa, arki maysid. No way, maba arkaysidbo. Ma aragta weli intaasoo sanaan joognay Soomaali oo dad oo dibadda ka imaado, ama cadaan ha ahaado ama carab ha ahaato ama Hindi ha ahaato, oo dhees annaga Soomaaliya u soconnaa. No, waxaa tihiin waa la ogyahay.
Maxay tahay follow to follow ii kaada hal mar. Maxay tahay bulsho dhan oo hal mar uun ku baraarugtay Marookaan tagayaa, naag baan ka soo guursanayaa, aan ugu wada baraarugay hal mar?
Hadda wiilal
Maxay tahay
Sheekhow, Maroko ka horba Hindiya la tagi jiray. Fiiri, Maroko ka horba Hindiya la tagi jiray.
Wiilasha dadkaa saaran, wiilasha hadda qabka saaran u fiirsa TikTok si fiican dhex wareeg.
Hindiya imsaa tagta Soomaaliya?
Wiilal lacag laga furtay, wiilal cudur lagu riday, wiilal la laaye, kuwo la haysto oo waxood intii laga furtay la sixiray. Marka xataa nin cadaana waxaan daawanaya oo life ku jiro oo dhahayo Maroko sixir badanaa la keenay oo dadka in la furtaa loogu talagalay. Marka waxaa waaye adiga ha iska ordin. Hawkan meesha u socoto maxaa kala kulmi doontaa, maxaad yani aad arki doontaa, ma soo noqon doontaa in noloshaada? Yani waad socotaa, hay, yeah, I know waad socotaa, meela u socotaa, laakiin meesha u socota maxaa kala kulmi doontaa? Ma lagu soo dili doonaa?
Maxay tahay jiibnimadan?
Ma soo noqoneen?
Follow to follow, abayo, anigana noo dhiib bahasha aan falanqeyno.
Waxaan ku weydiinaa, maxay tahay cheap raqiisnimadan? Maxay tahay ragga Soomaaliyeed ku dhacday? Why they become very cheap inay macnaha wadan u wada yaacaan oo meediyaha soo istaagaan oo meediyaha soo saaraan naaga la helay
Haye, fiiri, gabar Soomaaliya.
Odayaal horta
yiraahdaan.
Dacaro, gabar Soomaaliya waxaa arkaysaa aan kun doolar laga bixinin oo la qabo.
Ma jirto laakiin waxaa jira Meel maskaxda iyo lagu soo nasahayo waa ma fahantahay xaajiyada.
Warniyo, fiiri, fiiri, horta qofku markuu Horta qofku markuu mustaqbal rabo, naag mustaqbal rabta wax ma rabto.
Maya, fiiri, meesha u socoto mataqaani.
Fiiri, naag qofku hadduu mustaqbal rabo dhaqaalo ma rabo, laakiin sooni hore hore kugu sheeg waxaan ku dhahay dumarkeeni business ay rabaan business.
Maya, adiga fiiri, weli meeqa gabadha aragta oo iyadoo aan ruux laga bixinin oo la qabo oo guryaheeda joogto dhaqanaysa, ilmaheeda
Bal imika hadda im haddaa qof la sheekaysato waxay ku leedahay waa inaa ciddii wax siisaa, waa inaa ani aroos ii dhigtaa, waa inaa ani barnaamij dhigtaa.
Haa, dadka dadaa dhalay gabadhaan.
Kuma qiimeynayso xitaa adiga xitaa nolosha xitaa waxa ma qiimeynayso.
Dadaa dhalay gabadhaan. Dadaa dhalay oo korsado.
Waxay ku dhehaysaa soo shaqee, marka ay soo shaqeysa camal igu soo laabo camal.
Dadaa dhalay gabadhaan.
Fiiri, waa business.
Haa, gabadhaan dadaa dhalay.
Marka haddii qofku uu helo wax wanaagsan, dumar waa mid waay, hadduu wax wanaagsan helo, wax fahansiin karo, dhaqan karo, dee adeer inuu tago maxaa kalifay?
Oo
Walaalayaalo, aan isdhegaysano, buuq wax ma taro. Soomaali siday u burburtay ayay iyagana maskaxdii uga burbureen. Midda kale, Soomaali dhaqankooda ma fahantiin. Maanta qof walaalka hadduu ku yimaado, nimanka Soomaali kulli waa isku wada aqli, inta Ilaah hala yar uga naxariista ma ahine. Maxay isku aqli yihiin? Kuwa dibadaha joogo meesha waxay iskugu yimaadaan qaxwada lagu cabo iyo fadhi kudirirka. Waryahe, ii war, maxaa hays waaryaa?
Barwaaqaa noo da'dayo halkaas Morocco gabdha kuu jilba jabsanayo daacad ku ah baa la sheegay. Habraheenan wayna cuneeneen nawad wiilalka hadina soo wada oo handicapka ahay, wiilkiisa dhararka daadinaya iyo odaygii way israacayaan, Marocco iska xaadinaya. Odaygiina habar kolo weyn uu hoosta ka galaa, wiilkiina gabar oo kistoo yara oo homeless ah aa lagu soo qabanaa, ma fahanteen?
Gabadha
Marka walaalayaalo, anaga ma diideyno gabdha Soomaali ahaan, waa alxamdulilah aan taaganaa. Istakfirullah haliya Cabdi oo waqtiga aa naga cuntay Cabdi, istakfirullah haliya.
Kuwa homelesska sheegaysa waa kuwa business ku jira kuu sheegay, waa dumarada garoobada noqday Yurubta joogay business business ku jira maaragtay.
No bro, ah ku dhameeyo waa ku dhameynaa waxayna sii deeyeen.
Waa garaadniyo kuwa Soomaali jooga kuwa qurbaha jooga waa wasiir.
Ninkii oo laba ilmo u haysa korinaysaa, ninkana raadinaysaa lacag ka hesho.
Kuwa qurbaha jooga kuwa wadanka jooga boostimna unukaa wadankii joognaa wax naga weydiiya.
Walaalayaalow, hadda labadiina ma igu goobanaysaan? Hal qof ah ii aamusdee, warka anii dhamee, maxaa u gubanaysaan? Marka Soomaalida yaa yaqaana walaalo, fiiri xawayaanka ma taqaannaa duurjoogtada oo lo'da ah oo roobka markuu ka da'anay waxaa ku arkay Kenya iyo Tanzania, Mara meel dhahay u dhexeeyaan. Markuu roobka dhinaca ka da'ana dhinaca Tanzania u cararaan, xaduudka gudbaan. Marna markuu dhinaca Kenya roobka u soo da'aa markaasoo libaaxa jidka ku helaa, yaxaaska biyaha ku dhex helaa. Marka Soomaali waa Kongoli nimanka la dhahayo oo lo'da duureedka camal ay u dhaqmaan. Dad isceshta ma aha. Dad nin markuu dabka ku dhacay dhan nin waxaa naga dhaaf, war waxaa nin naga dhaaf, yaanu ku ceeboobina niman waaweynaana male. 90-ka odaygii weynaay, wiilkii yaraay, kii autismka qabay, kii loserka ahay, kii oo homelesska ahay, kulli kii hata dowladahan oo Yurubyada aan joogno lacagaha oo baryoota ku soo gelaysa qaadana, kulligaas dabadude. Saaxiib, hortiina hor alle anagana ima haysano, hanaloo soo noqonina, mii fahanteen?
Okay, okay, okay. Okay, waxaad tiri mataqaana meel walba meesha oo daruurta ka deeda hoolaha u gura, hoolaha meeshii daruurta ku deeda waxay ugu gura mataqaana daaqi waxay ka helaan inay maskaxda ku soo dejisaan dee ay aynu ka soo nagaadaan, ma garatay? Xaliimo Soomaali maskaxda naga gashay.
Haye, okay, adiga xoolo maa tahay? Marka su'aasha Cabdiyo, xoolo maa tahay adiga?
Xaliimo Sooma xoolo ma hide ma fiiri fiiri Xaliimo Soomaali maskaxda naga gashay, waxooda oo dhanba contract iyo business waa, ma fahantay?
Soo biniaadam ilaa aqli kuma siin. Maya abo, kaa u socota hadda aa gelaysid aa contract marriage ah midka hadda u socotid.
Labay dhale, saddex labay dhale, ayadoo amarkeeda loo biyo wax kasta laga hayo mataqaana aqiisi wada unaka Marookaa iska aadayna meeshaas gabdho macquul ah dee nolol iyo mustaqbal iyo rajo ay leeyihiin isku soo guursayna insha Allah. Idinkana waxaad heli doontaa wiilal habaryar iyo abtiyaal u noqoteen, ma fahanto, qurux badan hadduu Ilaahay yidhahdo, ma fahanto?
Ma diideyno, waa soo dhaweyneynaa.
Marka in
Anaga horta ma dhihino gabdhaha Morocco ma cayneyno, waxna kuma sheegin, laakiin xaqiiqatan waxaa ognahay jabkin igu dhaco TikTok lele 3 bilood aan ii qaban, wallahi hata afar ma qabanin. 3 bilood kadib resultskaa sugeynaa. Cabdi dhaaxo oo uus buuran oo laga dhuudhuubano inta ka dhacay baaye waa lay dhacay. War Cabdi oo kuguma ogi, war waa dhacanahay.
Sinidooyin hataa noo qabtaa, ma fahanto?
Maya,
War ani hadda dhegeysta, hadda
Sagaal
Safiyo, waad saxan tahay
wiil aan
jidka
wallaahi.
saaxiibnahay jiro, hadda wiil aan
jareeyahay.
3 bilood xitaa ha u qabanin, 3 bilood wax
saaxiib nahay, fiiri.
Wallahi
ka yar u qabo, iyagoo wada ooyaya oo wada disgraysa oo wada ceebaysan oo wada dhibaataysan.
sax sax
Haddaad arki weyso meeshaan kaa taabto, waxaad iska marisaa biyo isaga dhaq. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay
Okay, sinidooyin sinidooyin noo qabta
Sabab horta, sababkeen,
waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa
unukaa soo wada qurux badnaaday, ma fahanto?
fiiri, sababkeen, sababkeen,
geed
Nolosha aa markaas la socon
sababkeen.
orod orada
mataqaan
War
looga sheekeeya.
waayaha duni waqtiga la socon haddaa idin imaan weyna mataqaan waa arkaysin.
u daaya dacar ha soo gala dee.
War aniga marka hadda fiiri, hadda wiilaan saaxiib
Dacarow ku soco
Dunida
nahay, wiilaan
warkaaga ku socon.
unukaa soo wada qurux badnaaday dayaxa iyo daruuraha la socona, ma fahanti?
saaxiib nahay hadda marka sanadkii hore, sanadkii marka naga dhamaaday bishii lixaad uu Afrika tagay, Nairobi uu tagay, gabaruu soo aroosay.
Dunida la qabsanaa idin soo laabno intaa hore dunida nooga samey sinidooyin noo qabta hataa.
Salaamu calaykum, waa salaam.
Fiiri,
Wacalaykum
Calaykum salaam
hadda gabartii.
salaam.
waraxmatullahi, soo dhawow.
Isku dhiibaynba.
Wacalaykum salaam. Maya, maya, war gabdhaha siiya, gabdhaha siiya, gabdhuhu ha isdifaacaan.
Inaad soo dhawow.
Gabdhaha waaye waxa la haysto,
Ninka markuu warka dhamaysta adaa ku weydiinaya, soo dhawow.
Haye haye.
gabdhaha waaye waxa la eedaynayo, gabdhaha waaye waxa laga cararay. Gabdhow, nimankani waxay idinkaga carareen bal noo caddeeya oo noo sheega. Mise nimanku waa sina tegeene gabdhaha kama carar, waa tumasho tegeen.
Maara lagu baasti abdi ma jiray noo haya bas ay kale iyo eed kale nagu sheegayaan ma lahan kontraktigooda iyo dee dhibaatada haysto iyo waxay nagu samaynayaan ma qirtaan.
Waaryaa. Waa salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Beriis ku soco.
Hay gabadha siya, gabadha siya.
War dee jaaniska qaybiya, waa dhammaan waan idin salaamayaa. Dacarow, aad iyo aad baan kuu salaamaya, gaar ahaan kolleyba innagu waxaan wada joognaa dee South Africa wada joognaa, maasha Allah. Horta programkan in badan baan lahaa inaan jaanis ku helo. Waxaan ka hadlayaa horta kolleyba waxaa laga hadlayaa ma aha gabdho laga tegay iyo nin kala raadsaday iyo, laakiin waxaa laga hadlayaa hadda waaba qadiyadoo ninku markuu waxay tiraa Carabtu sinjika sinjika sinji low kaana najis. Ninku markuu wuxuu nin yahay sinjigiisa uu la joogo oo gabadh Soomaaliyeed maanta taa macnihii waddada istaagta, haddaad ilmo ka dhasho ilmahaagu ma lumayo, Kaalgacyo tegiya, meel kasta tegiya, laakiin way wiil Soomaaliya. Waxaabaan haysanaa tusaale yar baan haysanaa South Africa, imise Yaraa carruur ku dhalay, caruurtii hadda waa South African. Ma qaadan karno, futaan leeno, ma dhowaan karno ilmaha yar dadkayaa gaara. Laakiin ninka maanta ku hamoonaya, yacnii waxaan u socdaa Marocco, gabadh Soomaalida maanta magacayga iyo midkayga iyo waxaan ahay.
Aan kuugu daro, Gadiidow.
Horta kala hadal si aan murti dhawaaqa ka hadlaysa aan u fahmo.
Hanti ku leh, laakiin kan Maroko tegay waa mid socota ah. Waa mid socota ah.
Waaba fogaadayba. Maalintaad guursanaysa waxaad guursanaysaa horta waa future ilmaha.
Eebo, ariyaha kala helna murtada aan dhawaaqeeda hadalka aan fahno waxa
In yar maya, in yar u kaadi, laakiin bahasha meel ay ka tustay waxaad ku jirtaan horta oo baad ku jirtaanoo nin sinjigiisa hadlaynaya.
Walaal wiilka daadi ha dhamaystide, waa kaa
Horta maanta inuu halkan soo istaago gabadh Soomaaliyeed baan ka tegay yidhaahdu ku faanaaba laabdilaacaba. Qurbaha meel kastoo joogto waxaa arkaysaa carruur Jarmal laga dhalay, laakiin waa Jarmal, Soomaali maaha, waa gaal, katiinad buu xidhanaa. Carabtana dee horta ninkii South Africa jooga Long Street Captain wuu arkay. Western Africa carabta la yidhaa dhilooyinka kuyuga loo galo waa Morocco. Imaaraadka aad arkayso Moroccan ma guursadana, waa dadka la yasa carab.
Waa la yasaa,
Markaa niyow waa dhimateen horta inaad faantaan.
Soomaaliya lagaga iibinaya ka waran, Gadiidow?
Boqolkiiba 00 waa hal ninka hamigaas haya, waa hal hal wareeray ama sonkor ha ku dhacda ama age ha u gaadha ama cid la hadashaba gabadh Soomaalida ka neefiya ha waayde. Ninka maanta Soomaaliga waxaan ku haminaya Moroccan aadaya 2000. Ninkaa dacar baan ka maqlay, waa nin tumasho tegey. Hadda ninka maanta raba inuu tumasho tego wuxuu baxaa hadda Captain waad aragtay meel loo tumasho yimaado, Maraykan baa laga yimaada, meel kasta Carab, Sacuudi Carabiyaan baa yimaada. Cidda u yimaadaana waa nimankaa maaragtaanay waxa u imanaya waa iyago, Waa Algerian, waa Moroccan,
War waa 400. 2000 oo doolar nin Soomaaliya ku tumanaya.
Marka ninka Marocco u hantaagaya inaadan waa inuu soo tunto u baxaya, laakiin waa idin salaamayaa hablaha igu sharafaad naga mudan tihiin.
Alla yaa ciise.
Kolleyba.
Ninka odaga niyahow, ninka odaga niyahow, waa yaarag.
Alla yaa ciise
Gabadh Soomaali dhimanayso Moroccan baad sheegtaan, ilaa Sacuudi Carabiyaan xaramiin ayaana ku bedelanay gabadh Soomaaliyeed.
Ninka odaga ahoy
Runtaba ka hadlaya ninkaasaan hayaa. Annaga dadka South Africa jooga wax badan baanu aragnay, wax badan baanu soo taagnay.
Casar baan dee waxaanu haysanaa inaadeer.
Idinka Afrika, idinka Afrika Unuka Soomaaliya joogna shaabadhaadi waxyaabahaas ma amno, qol iskuma soo
Qowsaha laga dhalaa goor joogta.
Mr.
xirno.
How much baa la yidhahdaa.
Caruurtii kala Caruurtii kalarkaa ka dhalnaa joogta oon la hadli karin oo ilmahaaga oo gaala.
Iskuma soo xirno, ma fahamtay? Iskuma soo xirno.
Markaa niyow dadkaa hadda laablakaca wada ee Marookaan baan u soconnaa leh yaa inaadeer nimankaas waxay rabaan niyow in la yar loo dejiyo baasha. Ilmahaad fogeynayso waa berri waa nin Soomaali ka maqon, Carab unbuu ahaanayaa. Wuxuu doonaha diintu ha qaato, diintu doona ha qaato, laakiin Soomaali ma dhali sida taa ogow gabadha Carabtina.
Horta laba kala saaro, horta laba kala horta laba kala saaro, labadaas Bini baayar oo tumushaa mustaqbal kala saaro.
War dhegeysto, aniga adeerkay baa Carab qabaa. Dheriga fridge-ka waryaa dhegeysanayo, fridge-ka cuntada buuxday ay ehelkii qaraabadu gaajoonayso ayay daadinaysaa.
Hadda dhegeyso,
Carab aniga ayaa maali kowdhe.
Muudka gal, saaxiibow.
Muudka gal inaad kowdhe.
Muudka gal, Ninkan aqoontiisu hadlayaa.
Anaa muudka aan gala dee waxaas kaala hadlaysa dee.
Maya, horta niyo maanta oo dhan baad haysatay fikirkaagana horta nin walba fikirkiisa xarimanaya.
America looga yimaadaa, South Sacuudiya looga yimaadaa, Imaaraadka looga imaadaa leedahay.
War isagoo iyadoo khamrada wadato nigis xidhan bay joogtaa Long Street, saaxiib, naagta aniga ay faaninaysaa.
Waxaasna wax lagu soconaya ma reer soo samaysayna kadibna unuka wada socon hama uu Soomaaliya wada imaanaynaa.
Ya. Maye, adigoo ilmahaagii tuuray, magacaaga lumay, awowgaa ku aftirsanayn, carabku ku aftirsanayo unbaad imanaysaa inaadan hadhow waa idaacadaha. Hadda imikadanaba qaar lacagtii laga dhaco, mukhalaskii dhacayba lasoo sheegayaa, 10,000 oo dollar sii diray, afka ciidda geliyey, Marooko dhex taagan baa hadda la hayaa. Laakiin inaadan waa nasiib darro inaad gabadh Soomaaliyeed intaad arkayso aad u hanqal taagto Carab. Wallahi.
Gabdhaheena Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo isi aan wayna, ma fahamtay?
Baldoosoo u kaadi, Gadiidow, ma waxaad leedahay lacagtaad diraysaa, naagtaa laguu sii diyaarinayaa, huteel baa lagugu diyaarinayaa, waad u tegaysaa, waad kuuraysaa miya?
Waa gabadha Waa lagu si hadda professor waxa hadlayay Marokana hadda hadlayay, wuxuu sheegay all about walad buuri, wax walba waa jeebka buuri. Nin baa kuu sii diyaarinaya mukhallas Soomaaliya iyo mukhallas kaloo Caraba, hawshu way xidhiidhsan tahay, waa all about the walad buuri. Jacayl baa la abuurayaa, feega dib un baad u noqonaysaa, iyadun baad biilaysaa, Carab un baad biilaysaa. Marka waxani waxa weeyaan waa sheeko gaaban. Nin walba lacagtiisa dhiibana waa soo noqonaa.
Dukumenti hantaa haysa baraada wadankaa taga waa ku noolaana, ma fahamtay? Marookaa taga waa ku noolaana, qofta qabsida guursada meel islaam lagu meersana ina wada bilaabaysin.
Niyow Ninkan hadal la qiimeyn karo oo laga hadli karo ka hadlayaa. Ii kaadi, su-aal baan weydiin rabaa. Macnaha waxaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed loo xaqiijiyo oo loo caddeeyo hadalka Gadiid uu leeyahay. Gadiidow, adigoo naagtii arag, fiiriya, adoo naagtii arag oo aan wax sheekaa idin dhex marin ayaad nin muqallasa lacag u diraysaa. Lacagta markaad dirto ninka muqallaskay ku dhacaysaa.
Naagtii buu kuu qabanayaa, hoteelkii buu kuu qabanayaa, gaarigii airport kaa soo qaadi lahaa buu kuu qabanayaa, hoteelkaa lagu keenayaa, naagtii baa lagugu fariisinaya, waa lagugu meherinayaa, waad qabtaa baa lagu leeyahay miya?
Exactly, sheekadu waa taas, dhinacba ha uga marin, waa Calaftoon online, waa website la galayo.
Waxaas waa ka war, waxaas waa war, waxaas waa war.
Ii kaadi marka.
Fiiri, idinka marka hana caburina, warkeena soconayay naqanida sheekadii waxay tahay sheekada horda waxaa idinka qabteen hanaga dhaadhicin.
Haddii hadda intaan lacag kuu soo diro oo shop to shop lacag kuugu soo diro, Gadiidow, aan ku idhaahdo, "War caawa waa ciyaaraynaa Long Street Kipton hotelna inoo kiree, alaabo kalena inoo sii, laba xabadoodna inoo xaree," sooma dhacda ragga qaarkood inay sameeyaan South Africa?
Dee waaba easy ba, wayba dhacdaa, every time baa la tagaa outing, waa baxayaan badee, waa iska soo tumanaya, waa tumasho.
Alright, marka midda anigu aan ka hadlayay ee aan rabo shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, caqliga caafimaad qaba ee inta lacag dira 10,000 nin yidhaahdo naag ii diyaari oo guri ii diyaari, naagusan arag loo diyaariyey, kan meesha joogana waa gawaad, kan loo kan lacagta diraya naagta raadinayana waa dhilay inuu sinaysta raba.
Waa intaa unto oo exactly, wax ka duwan ma jiro. Gobolada qiim baad lagu baraya, hawada lagaa baraya, nin baa kusii taagan, Marookaa lagu sugaya, hawshaada waa lasii dhamaynaya, wax walba waa online. Markaad tagto gabadh baa lagu maraya, laakiin meerkaas waa habeenow.
Marka nimankan Fiiri, ku kaadi. Marka nimankan ilaan qof damiir leh oo dhaqan leh oo Marookaana inta soo baxdo waxaan laga dhaadhicin ma kareen. Laamiga naagaha jooga, Dhowr Street naagaha jooga, inta u tago wuxuu leeyahay, "Nin baa soo socda, $2,000 baan kaaga qaadaya, anna biyo biyaa ka qaadanaya, lacag baa lagu siinaya, laamiga ka soo dhaqaaq, halkan labadan shay gasho, meeshan dhex fadhiiso," dhar xijaaba loo xilo. Waa khiyaano noocaasaa socota marka.
Waa systemkii businesska ganacsigaa galay, suuq waa furay meel walba.
Waxaas aqliya aqliya Aqligiina ku shaqeeya idinka, aqligiina ku shaqeeya.
Waxaan waa suuq hawadana la raacayaa.
Waxaas yaa qaadaha, waxaas damiirkaas yaa qaadaha?
Hadda imika hadda gabadh baan maqlaya saaxiib, gabadh 3 bilood kuu qabataan maqlaya, laakiin haddii Ilaahay horta kuguma xasilo, waan kuu ducaynaynaaye, Ilaahay kuguma xasay. Gabadh baa 3 bilood waxaan kuu qabanaynaa waa cishooyin gudahood, adigoo lacagtaadiina waay afkana dhulka geliyey.
Warkaad waa dhegeysan, warkayga dhegeysa dee. War waxaas waxa ka jira malaha in adeer xaggaa tage beledkaa la qabsee.
Malay,
Marka 3 bilood baa loo qabanaya, 3 bilood buu
Horta ninka ragga marna waa jabaa.
Waan ogaan doonaa, waa haddii la nool yahay, intaan gabadh Soomaaliyeed aan arkayo.
Laakiin inaa wax fiican hesho muhiimad waa inaa wax fiican hesho.
Inaadan
Xitaa hadday kugu xumaato dee waa ka tagaysaa, dhib ma laha, dhib ma laha. Fiiri, waa ka tagaysaa. Idamaryooleyda waa adiga ka tagi jiray, tan waa ka tagaysaa, dhib ma lacagtu ha baxdo. Laakiin midda jirta waxa weeye, maanta anigu qurbaan jooga, haddaan maanta Nairobi naag joogto oo Soomaaliya ma aamin karo dee, ma aamini karo, sababtoo ah wax alla waxay tahay ma garan karo. Waayo waa naag baahan weeye, meel kastay geli kartaa, lama fahmi karo. Imika Addis Ababa baan tagay anigu imika bishii hore November, wallaahi lacag xabad waan ka soo qaadan waay, sababtoo ah markaad aragto waa nooc wada bahalo Ma aamini kartid.
Adiga laakiin adiga sorry, waa nin su'aalan ku weydiiyey adiga. Warda adiga waxaan ku dhaw inaad
Wallahi sharaf bay leedahay naagta waxayga lacag ka qaata, sharaf bay leedahay leeyahay anigu, sababtoo ah maryooley keed xitaa ma kirayso, waa bilaash, iyada lacag ka bixisa, ka kiraysa, ka iyada fuula lacag ka ayay lacag siisaa weliba. Waa dhaqan xumada aan ku arkay kamid tahay.
Caydaas inaadan gabadh Soomaali caydaa kaama geydo.
Wallaahi oo billaahi, warniyo warniyo runtaa ku sheego, runtaa.
Toobadka keen, Gabadh way kula dhalatay.
Bal Nairobi tag.
Gabadh waa la dhalatay.
Orod Addis Ababa tag.
Horta cayda jooji inaadan cayda jooji totally.
Bal naagaha jooga soo arag waxay yihiin gebigood amxaara wada qabta, xijaabna ku wada xiran yihiin, ma fahmi kartid.
War gabadha Soomaaliyeed cay ma geydo, waxay doonaan Allah, laakiin gabadh Soomaaliyeed kula dhalatay, hooyadaa bay tahay, walaashaa bay inaad cayda ka daa horta totally.
War adeer war adeer runta loo baahan yahay. War qofkii tagaa garanaya, qofkii tagaa garanaya. War adeer waanu soo aragnay, dad waayo aragaanu nahay.
Waxa dood baa
dad ilbaxaanu nahay.
Maya, inaad dood baad ku jirtaa horta, inaad meesha serious geynin horta, dhegeysta, inaad serious geynin.
Waan soo aragnay. Saliid nacam maba qaadan kartidba.
Cayda daa, laakiin serious hawshu ma aha, doodun baa la isweydiinaya, waa cilmi. Laakiin gabadh walaashay ama walaashaa inaad cayd horida ma geydo. Hadday dhilo tahay kii qarin lahaa baa tahay. Marka wax laala waxaad samaynaysaa adigu hamigaaga iyo dareenkaaga ful, laakiin totally cayda jooji please.
Seen u qarinaya? Naag amxaar laftaan qarin karaa anugu. Ma naag Kenyaati qarsanaysaan qarin karaa anugu?
Inaad cayda jooji.
War naagta, war imika naagta Etoobiyaanada ee xabashida ah inaad xoogto mooyaane waxay bilaash ku heli maysid abadan.
Gabar Soomaaliyeedna waad geyn kari weyday.
Niyow toobadkeen gabadh baa kula
Abadan, uqsum billah. War Turkiga ma tagtay? War adeerow, dadka, war adeer, horta olma Turkiga tag. Naagaha Soomaalida ee Turkiga jooga gebigoodaba carabkuna guryihi iyo bila qashin baa wata ood yaabaysa markaad aragto. Way wada bi'een, shiishadaysa wada dhuuqaan. Sweden markaad tagto ka daran, gebigoodaba kuwa hiliblayaasha ah ayay ku wada xiran yihiin.
Yaa cayda total ahaa inaad gabadh Soomaalida caydaaba xaaraanaba.
War way dhinteen war Allah Ilaahay naga badbaadiyo garamayna.
Total gabadh Soomaaliyeed cay kaama geydaba, waa walaasha, waa dhashay, way ku dhashay, total cayba kaama geydaba.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal warkaan kala helno.
Haddii aanad rabin bax Teg guurso.
Ayaan is caaynin, warka ala ka helno.
Macal kuwan hadda iminka baxaya ee guursanaya waxaa sharaftoodu ahayd South African baa la qabaa, waxaa la qabaa nooc walba adduunka la qabaa, san weyn baa la qabaa, laakiin guursada, laakiin ka daaya cayda iyo ma geeyaan dumarka Soomaaliyeed cay iyo wayna dhibeen iyo waxaasoo dhani waa qalad. Gabadha haddii aanad rabin meesha Maraykanka laakiin cayda ka daaya gabdhaha.
Waa idin salaamay marka waa idin salaamay. War caayada joojiye, war aan war kala helno. War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa Lagaa soo horeeyaa boor kariye. Qofka durbaan ku qoran yahay ku soco. Waa inaad sugtaa dadka kaa horeeya. Qofka durbaan ku qoran yahay ku soco. Ku kaadi gadiido waxna wax yar.
Iska sii wataan walaa, waan yar mashquule.
Okay, ku soco. Qofka uu ku qoran yahay I am what qofka kore ee maxaa ku qoran boor kariye, ku soco.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Marka hore waa idin salaamay. Salaam.
Shaargareeya, shaargareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, page-kana soo follow gareeya.
Maasha Allah, Shaashada garaaca, hala share gareeyo.
Intiina hadda
Qolka hala share gareeyo, shaashadana hala garaaco. Barnaamij fiican laga wada hadlaa. Dad macquulna oo iskugu imaadeen, barnaamij fiican ka wada hadlaynaa. Qolka hala share gareeyo, shaashada hala garaaco. War waa idin salaamay marka hore. Marka labaad, ilma adeeryaalow, horta niyahow, waa dhaqan xumo, waa sharaf xumo in gabar Soomaaliyeed la caayo, waa aflagaado. Waayo 30 ilaa iyo 40 sano waa dadkii noo dulqaatay, dhabarka noo adeegay, na dhalay, dhalnay, u dhaxnay, nala dhashay waaye. So ninkii damcaa Marooka ma ahe Israa'iil ha iska dhiibo, midoo raba iska raadsado, laakiin in gabdhaha Soomaaliyeed la aflagaadeeyo waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa sharaf xumo. Kolley ra'yigayga markaan fiiriyana waa sharaf xumo. Mid fashilmay unbaa Marooka kadib wareegto. Nin nasaba ee dhiigga iyo dhalashada ka shaqaynayo, wallaahi buusan gabar shisheeye aadayn. Reality marka laga hadlo, waxaa taqaan guur.